Muddo bil oo raacsan maalmo ayaa laga joogaa markii baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida u qaadeen ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh ee Xamse Cabdi Barre, balse ra-iisul wasaaruhu uusan weli soo bandhigin liiska xubnaha uu u xushay golihiisa wasiirada. Ma jirto muddo cayiman oo dastuurka kumeelgaarka ah ku qoran oo ay tahay in ra-iisul wasaaruhu uu soo dhiso golihiisa wasiirada, balse dhaqan siyaasadeedka ee soo jireenka ah waxa uu ahaa in ra-iisul wasaaraha uu muddo bil gudaheeda ah kusoo magacaabo xukuumadiisa. Taasi ma aysan dhicin oo muddo ka badan bil ayaa hadda laga joogaa markii uu Xamse Cabdi Barre la wareegay xafiiska, waxaana dadka qaar ay isweydiinayaan sababta uu ra-iisul wasaaraha usoo magacaabi la-yahay golihiisa wasiirada cusub, ayadoo weli xafiisyada ay joogaan wasiiradii xukuumadii hore ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xamse ayaa weli ku jahwareersan soo dhisida xukuumadiisa, iyadoona dalku ay ka jiraan culeysyo fara badan. Waxa uuna wadaa ra-iisul wasaaraha la tashiyo badan oo ku aadan dhisida golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa horey u ballanqaaday inuu soo dhisayo xukuumad taya leh oo dalka samata bixisa. Mar kale xukuumad la dhisi doono waxay u baahan tahay olole iyo howl adag oo ah midda hadda hortaala ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana weli la sugayaa magacaabista uu sameyn doono ra-iisul wasaaraha si loo ansixiyo. Ansixinta kadib waxaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa u bilaabanaysa shaqada rasmiga ah, iyadoo howl badan oo adag ay horyaalaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu arrimo badan ay xukuumadiisa xooga saari doonto oo ay ka midka yihiin in ahmiyadda koowaad uu siinayo arrimaha nabadgelyada dalka, isagoo sheegay inuu soo dhisayo Soomaaliya gaarta isku filnaasho dhanka amniga ah iyo sidii Soomaaliya iyo Somaliland ay si nabad ah oo ehelnimo ah ay ugu wada hadli lahaayeen. Lama oga waqtiga rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Xamse soo magacaabayo golihiisa wasiirada, balse dad badan ayaa qaba aragtida ah in dhismaha dowladda ayaa muhiim u tahay in ra-iisul wasaaruhu uu waqti badan qaato si xukuumad taya leh uu usoo dhiso.